Nobel Peace Prize ma dhaashanaa noqday? Waaba arrinta aniga iga qosli.
Waxaa kaloo igaga daran dhaashan reerkiisii, ma dhaashan reerkiisii iyo sheekha iyo qolada maxay Carab Saalax saxirsanay. Isaga Ilaahay Carab Saalax ku salliday Nobel boy. Nobel Prize waa la bixinayaa sii daaya.
War Burtile caawa lagu Burtile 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 caawa waxay u xidhan tahay nimankii reer Kobeer.
Waa la bixinaya.
Horta waxbaan idiin sheegayaa ninkii Deni ahaa wakaa dhaashanaa la sawiran, sawir Deni ku sawiran yahay baa gacanta ugu jira oo ay labadoodu isla hayaan oo loo dhiibay. Arxudunboo iisoo qabta dee qofkii moderator hayo waa aragtaano. Waxaa ku qoran madaxweynaha Puntland Deni ayaa lagu abaalmariyey biladda nabadda adduunka, taas oo caalamku u aqoonsan yahay in ay bixiyaan guddida Nobel ee dalka Norway, iyada oo xataa uu weydiiyey in uu helo Trump uu waayey, xataa Trump baa waayey, Deni baa nabad bahashaa helay. Waxaa la yaab leh meeye ila marka caalamka la siinayo waynu aragnaa Nobel Prize Peace Norway inay degan tahayna waa la ogolyahay, waa la ogyahay. Waxaa yimaada guddiyay leeyihiin, madax bay leeyihiin, madaxdaa qayb ka mid ah timaada oo bixisa oo ku wareejisa, waana niman caddaana marka.
Afrikaba waxaa ka helay Abiy Axmed baa ka helay baan malay Afrikaba, soo saa ma ahayn?
Haa, marka yaa siiyey? Abiy Axmed yaa siiyey? Dee caddaan baa yimi oo siiyey oo ku shaqo leh. Marka Dhaashane
Isagaa ba tegey.
Dhaashane ma wuxuu noqday guddoomiyihii Nobel Peace Prize miyuu noqday? Isagaa bahashiina bixinaya. Waxa la yidhi habartu iyadaa waxay ii daangeys, iyadaa dubatay, iyadaa daangeysatay baa la yidhi. Ya waa waxaa iga yaabiyey Dhaashane iyo Deni oo isla taagan oo gacanta loo saarayo Nobel Peace Prize oo loo aqoonsaday inuu yahay nin nabadda ka shaqeeyey, haddana yaa bixinaya? Waa su'aal isweydiin. Dhaashanaa bixinaya xaggee mayaftimow?
Waxaa ku soo dhaweysaa waxaa noo soo galay Laanta.
Xudunoo soo dhowow.
War wayni salaamay duuliye sare, madaxweyne waa ku salaamayaa Maxamed Darwiish Dalmar Sool, adeer waa ku salaamaya Dalmarow, adiga iyo Maxamed Darwiish iyo
Laga hadlayey waa mawduuca halkaas saaran. Waxaan u malaynayaa si kale haddaan u kormarana waa odayaasha.
Soo dhawaa, kaa qaadnay salaanta.
War bal Puntlander aadna soo dhowow. Puntland film bayba keeneen, waaba hawl inagu cusub Nobel Peace Prize oo uu bixinayo, weliba Dhaashana uu bixinayo, waaba rikoodh cusube.
Dhaashan oo xaggee ka yimid? Xaggee deegaankee ka yimid? Dalkee ka yimid?
Maxaa Darwiishaye yaa soo dallacay?
Waa ku salaamaya, maanaa garanaya codku soo Qofka soo dalacay, qofka ku soo dalacay waaba mahadsan yahay, arrintanaa lagaa wareysanaya.
War bal soo dhowow.
Anaa soo dalacay, laakiin codsigu ku jiray.
Hoos bayna ka dhegaysanaya maya goorta guddoomiyaha iyo dhegaysanaysa.
Codsigaad ku jirta inaad Lander, anaa ku soo dalacay.
Yaa in adeer.
Codsi waa dee waa request baa ku jirtay.
Maxaa ku jiray?
Wareedhe.
Waa soo dalbatay inaad ku
Waa wareey, gastigaad soo gashay kabacdina waa lagu soo qabtay, adaa soo dalbaday. Simple, waa intaa macnaha. Markaa sawirkii Deni markaa aragtay iyo Nobel Peace Prize-ka la bixinayaa kala wareegtay miya? Markii horeba gastiga waa ku jirtay, xataa waa ku arkayay khudbadda inay ku jirtay.
Ayna la kaftamayahay, maxaa haysaan warkeena keeno oo maxaa Darwiishaye guddoomiyuhu waa dhegaysanaya khudbadiisii odaygii.
Bal.
Soo dhawow siyaasi oo ninkan waa nin weyn oo weliba degan oo dadka wax falanqeeya. War horta soo dhawow boqor. Intaa kadib fariir iyo yaab halkan anigu dee horta topiga walaana arag.
Maxamed.
Madaxweyne.
Ha, waan maqlayaa wada.
Islaamkii miyaa mise waa boqorkii?
Layma maqla miyaa?
Waa lagu maqlayaa hee.
Ma islaamkiibaa mise waa boqorkii baa lagu yidhi?
War wiil reer boqor ah, war waa islaankii, war waa islaankii, haa, waa islaankii.
Beeldaaj.
Haa, halkaa aan iska soco, halkaa aan iska soco. Okay, bal nin yahow dee Nobel Peace Prize waxaan leeyahay Africa wax gaadhay nin la odhan jiray Abiy Axmed baa jira. Markuu la heshiiyey Eritrea, waagii uu meeshii halkaas waxaan ku hawshii soo afjaray, waayaha la guddoonsiiyey, Soomaaliya xiriir fiican la yeeshay, nin wax dhaqdhaqaajiyey uu noqday.
War Nobel Peace Prize tu miyaan ahayn bahashan la isguddoonsiiyey ee nabadda adduunka?
Tareen baa waayey baa lagu leeyahay.
Waa iyadii dee. Waa iyadii waxaa bixinaya dhaashane adduunya.
Wareedhe, wareedhe, Maxamed Darwiisho.
Maalin dhaweyta waxaa qaatay nin isaguna muxuu ahaa ninkii odayga ahaa, magaciisa iisu qabta, ninkii wadanka Faransiiska u dhashay mise Holland bay ahayd talow?
Ha, meelahaas u dhashay.
Wadanka u dhashay oo meelahan wadankii yaraa ee dadka muslimka lagu xasuuqi jiray buu ku qaatay miyaa? Maybe maxay ahayd? Rohingya Myanmar miyuu buu ku qaatay?
Myanmar miya? Myanmar.
Maar buu ku qaatay. War baashan wax la helaba ma aha. Hadda garow waa lagu samaynayaa.
Iyo Abi Iyo Abi Axmed.
Hadda garow waa lagu samaynayaa. Horta waan ka xumahay Cirana in loo sii horta waan ka xumahay.
Maxamed Darwiisho.
Kelmadda garaad kelmadda aan dhaho.
Garaad, way garaad, adiga de adiga xudun way ha khaldamina qudhinu de meesha isaga qudhiisu dee heshiiskii labada dale Puntland iyo Somaliland buu ku qaatay.
War waa run ay kaa dee Cirana waa labada dale dee ninka la yiraahdo waaba kelmaddan odhan lahaa. Horta Cirana bahasha in loo sii dhiibay baan rajaynaya si toosa baan rajaynayaa. Ninka bixinaya deegaanku ka yimid Burtinle iyo Gaalkacyo bay ahaayeen.